Aan ku bilaabay, warar kala duwan ayaa laga helayaa dagaalo iyo sidoo kale duqeymo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Saacadihii u dambeeyey diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa la sheegay in duqeymo ay ka fuliyeen deegaano iyo degmooyin hoos yimaada degmooyinka Ceel Waaq iyo Baar Dheere oo labadaba ka tirsan gobolka Gedo. Duqeynta koowaad ayaa la sheegay inay ka dhacday deegaan lagu magacaabo Caws Qurun oo 76 kilomitir dhinaca bari kaga beegan degmada Ceelwaaq, waxaana la sheegay in halkaasi lagu beegsaday dad shacab oo halkaasi ku sugnaa. Sarkaal sare oo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo ku sugan nawaaxiga meelaha ay duqeymahan ka dhaceen ayaa idaacadda Simba wuxuu u sheegay in diyaaradaha ay iga shakisan yihiin in laga leeyahay dalka Kenya ay duqeymahan fuliyeen, isagoo sheegay in waxyeelada ugu badan ay soo gaartay dad rayid ah oo halkaasi ku sugnaa. Wuxuu sheegay sidoo kale in dhowr jeeroo hore diyaaradahan ay shalay ilaa iyo daraadba ay dul hehaabayeen deegaanka Caws Qurun oo marmarka qaar ay yimaadaan, sida ay wararku tilmaamayaan, xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale jirta in duqeymahan la sheegay in ay waxyeelo kasoo gaartay dad xoolo dhaqato ah ama dad reer guuraa ah oo ku sugnaa deegaanka Caws Qurun oo ah deegaanka ka mid ah deegaamada ay duqeymahan ka dhaceen. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer hore lagu eedeeyey in duqeymo aan loo aabayeelin ay ka fuliyaan qeybo ka mid a koonfurta Soomaaliya, siba deegaano iyo degmooyin hoos yimaada qeybo ka mid a gobolka Gedo oo la sheego in inta badan diyaaradaha dagaalka Kenya ay duqeymo ka fuliyaan. Isku dayo badan ayaan la sameynay inaan la xiriirno saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan, maamulka degmada iyo sidoo kale kan gobolka Gedo si aan arrintan wax uga weydiino, balse waxa ay sheegeen in duqeymahan ay jiraan, balse wixii tafaasiila ee soo kordha ay dib kasoo sheegi doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaan ilaa hadda wax wara ka soo saarin duqeymahan xalay ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Gedo, siiba deegaano iyo degmooyin hoos yimaada degmooyinka Baardheere iyo Gado. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in cudurka ilmo aragtada ah ee coronavirus uu dad horle kusoo ritay Muqdisho. Maxamuud Nuur Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee caabuqa coronaviruska gudaha Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay in hadda ay korortay tirada dadka laga helay cudurka coronaviruska ee gudaha Soomaaliya. Warbixinta maalinlaha ah ay soo saartay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hadda tirada dadka qaba cudurka COVID-19-ka inuu gaarayo 1400. Sidoo kale, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur, ayaa ka warbixisay warbixinta maalinlaha ah ee looga hadlo caabuqa ee coronaviruska.
Afar case oo ah positive. Waxaa la baaray 123, waxaana la helay 34 case oo positive ah. Waxaa rag ah 21, waxaa haween ah 13. Waxay caseskaas waxaa laga kala helay Banaadir oo 14, Somaliland oo 18 iyo laba case oo ah Hirshabeelle. Da-da dadka ay laga helay ee u dhexeysa waxaa 20 ilaa iyo 39 waa 64, 40 ilaa iyo 59 waa 27, 60 iyo ka sarreeyana waxaa waaye 9%, 20 iyo waxa ka yar waa eber. Maanta tirada guud ee dadka laga helay waxay isu gaaraysaa 1455. Waxaa hal qofood ku geeriyooda Somaliland, Ilaahay ha u naxariisto. Tirada guud ee dhimashadana waxay isu tegaysaa 57. Waxaa ka bogsooday 11 qofood. Tirada bogsootayna waa Ilaahay mahadiis, waxay isugu tegaysaa 163.
Hadalkan wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, Marwo Fawziya Abikar Nuur, ayaa waxay ku sheegtay in xilligan uusan jirin ee foojignaan ay sameynayaan dadka, maadaama cudurka la sheegay inuu ay dadku kala qaadaan.
Khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa gaaray meeshii ugu xumayd, iyada oo kulamo arrinka lagu xalinayo xalay mar kale ay ka dhaceen caasimadda Puntland ee Garoowe. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayay hadda arrintu ka dhex tolan tahay, waxaana jirta in labada mas-uul dhowr jeero hore sidan oo kale ay isku qabteen.
Khilaafkan hadda dibadda yimid ayaa waxa uu ka bilowday xilka qaadis uu madaxweynaha Puntland ku sameeyey ku-xigeenka taliyaha ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Puntland, arrinkaasoo la sheegay inuu ka carooday madaxweyne ku-xigeenka Puntland maadaama saaxiib dhow ay ahaayeen shaqsiga xilka laga qaaday. Deni ayaa waxa uu sheegay in uu soconayo amarkiisu maadaama uu Puntland ka yahay madaxweyne, halka Karaashna uu ku andacoonayo in wixii wadatashi ah labadooduba ay ka dhaxayso. Odayaasha dhaqanka reer Puntland ayaa arrintan u tafaxaytay, waxayna dadaal u galeen sidii loo xalin lahaa. Habeen hore iyo xalayba madaxtooyada Puntland waxaa ka dhacay kulamo la doonayo in arrintan lagu xaliyo. Oday dhaqameed ka mid a odayaasha reer Puntland ee kulankan ka qayb galay, balse ii diiday inaan codkiisa iyo maqal iyo siduu magaciisaba adeegsado, ayaa wuxuu ii sheegay in Deni uu weli diidan yahay in uu xilka markaasi u daayo taliyihii xilka laga qaaday, halka Karaashna uu doonayo in uu dhowr jeer oo hore wax wadatasha uu kala sameyn tallaabooyin dhowr ah oo uu qaaday. Horey ayay iskugu qabteen labada mas-uul arrimo la xiriira golaha wasiirada, siiba kuwa laga soo xulayo gobolada Sool iyo Cayn, arrimaha la xiriira sida loola macaamilayo Somaliland oo dagaal uu kala dhexeeyo Puntland, arrinta dowladda federaalka, dhaqaalaha Puntland, arrimaha ciidamada iyo waxyaabo kale ayaa la sheegaa in labadan mas-uul ay isku maandhaafeen. Waxaa jirta iyaduna sidoo kale warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in labada mas-uul haddii khilaafkooda uu sii daba dheeraado ay dhici karto in labadood midkood uu meesha ka baxo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa idaacadda Simba waxay u sheegeen in ku-xigeenka madaxweynaha Puntland uu taageero buuxda ka haysto dhammaan xildhibaanada Puntland, waxaana adag sida ay wararku tilmaamayaan in haddii arrintu ay muushin gaarto ay adag tahay in Karaash meesha uu ka baxo. Sidoo kale waxaa jirta inaan iyana soo xiganayno siyaasiyiin ku sugan magaalada Garowe, kuwaasoo iyana inoo sheegay in madaxweynaha Puntland uu haatan doonayo inuu meesha ka saaro Karaash, sidii tii ku dhacday oo kale Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dagaal beeleedyada ka dhacaya qeybo ka mid a deegaanada Somaliland ay kaga baxday lacaga aada u tiro badan. 18-ka May oo shalay laga xusay deegaanada Somaliland, mar uu khudbad dheer ka jeedinayay magaalada Hargeysa ayuu sheegay in adduun lacageed oo dhan 9.7 milyan oo dollar iyo ka badanba ay maamulkiisa kaga baxday dagaal beeleedyadaas iyo sidii loo xalin lahaa. Wuxuu sheegay in dhaqaalaha ugu badan haba yaraatee aysan ka helin beesha caalamka iyo dowladaha taageera dowladda Soomaaliya, balse dhaqaalahan ay ahaayeen kuwo ay iska soo ururiyaan shacabka reer Puntland sida loo xaliyo tabashooyinka beelaha qaar ee Somaliland.
Haddana waxaa dhacda maalin walba beela isugu dhaca dhul la isku qabsado oo ah beer iyo berked iyo wax lamida. Waxaa naga dhintay boqolaal qof 2 sano u dambeeyey. Waxaa ku burburay hanti badan, dad badan baa ku barakacay. Haddaad dagaalada raadiso ood si walba u exadho ood baadhana, waxaan sagaar ka biirsan baan eenu dadkaa ku layn oonu dadkaa ku barakicin oo dhaqaaleyna ku burburin. Waxyaalaha dhaqaalaheena culayska badan ku haya waxaa kamid ah isku dhaca beelaha iyo howlgalladooda. Labadii sannadood u dambeeyey waxa la yaab leh, innaga oo dal soo koraya oo horumar doonaya, waxaa inaga baxay dagaal beeladaha loo gurmanayo ee kolba berked iyo beer iyo waxaan ka weyne la isku dilaayo 9 malyan oo doolar. 9 milyuun oo doolar baa inaga baxay dhexdhexaadin iyo u gurmad iyo kala qabashada beelaha labadii sano u dambeeyey. Imise iskuul baynu dhisi lahay? Caafimaad baynu u baahannahay, biyaynu u baahannahay. Wax alliya waxaa la isku dilayna garanaysa. Markuu dadku la laayo ee la barakaco ee la burburaa, la odhanayaa walaalayaal ka heshiina oo xali dhalaa ka noqon.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. U diyaargarowga maalmaha kooban ee naga xigta Ciidulfidriga ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Wariyaha idaacadda Simba ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis waa Cabdilaahi Xidig, ayaa warkan noo soo diray.
Iyadoo ay maalmo kooban naga xigaan maalinta Ciidalfitriga oo ah maalin ku weyn ummadda Islaamka, ayaa suuqyada magaalada Baydhabo waxaa si weyn looga dareemayaa oo diyaargarowga maalinta damaashaadka Ciidalfidriga. Suuqyada noocyadooda kala duwan oo ku yaala magaalada Baydhabo waxaa xilligani soo buux dhaafiyey haween, dhalinyaro iyo caruur, kuwa oo ka adeeganaya suuqyada magaalada Baydhabo sidii ay damaashaadka maalinta farxadda ciidda ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Radio Simba oo booqday goobaha sida gaarka ah dadka usoo buuxdhaafiyeen ee suuqyada magaalada Baydhabo ayaan waxaanu ka wareysanay dareenkooda iyo sida ay uga diyaargaroobayaan maalinta farxadda Ciidulfidriga.
Oo ganacsado suuqa saraflaha, suuqa weyn ee saraflaha oo kaali iyo walaa sacdoosi alaabo fashion oo sacday iyo walaa sagalay. Wallahi hata maashaleenkaas soo aqabad isku jarta alaabtiban kooyahayn masjiditan isku xayireyno coronavirus wala udur la sheego Ilaahay sheeray